Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 36 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Saad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi isagoo inooga warramayey qisadii Nebi Sulaymaan iyo waxyaabuhu Ilaahay siiyey: Fasakharnaa lahu riix, dabaysha ayaanu u sahloon u fududaynay, tajrii biamrihi rukhaa'an, amarkiisay ku soconaysa iyada oo dabacsan oo sahlan, xaysu asaaba ay xaysu araada, meel kastuu doono ayay u soconaysay dabayshaas. Washayaaiin, shayaadiintana waanu u sakhirnay, kulla bannaa'in waghawaas, mid kastoo wax dhisa iyo mid kastoo badda dhex dhumbada si uu wax uga soo saaro. Wa aakhariina, kuwo kalena waanu u sakhirnay Nebi Sulaymaan, muqaraniina fi lasfaad, oo lagu xidhay silsilado. Haadaa cadaa'unaa buu Ilahay yidhi, waxa aanu ku siinay waa deeqdayadii, fabnun, bixi, aw amsik, haddaad doonaysana hayso, bikayri xisaab, iyadoo aan laguu tirinaynin ama lagula xisaabtamaynin, laguu fasaxay. Wa inna lahu cindana, waxaa u sugnaaday Nebi Sulaymaan agtayada la zulfaa, dhowaansho, wa xusna ma'aab, iyo meel fiican oo aakhiro loo laabto, janno ah. Wadkur cabdanaa Ayuub, Nebi Maxamedow dadka uga waran addoonka yagii Ayuub iyo qisadiisa. Id naadaa rabba, markii rabbigiisa u dhawaaqay, annii massaniya ashaytaan, Ilaahay ow shaydaan baa igu taabtay, binusbin, dhibaato, wa cadaabin, iyo kulayl. Ilaahay baa doonay inuu daweeyo, wuxuu uhi: urkud birijlik, cagtaada dhulka ku dhufo, haadaa muqtasal, halkani waa meel lagu maydho, baaridun, qabow, wa sharaabun, iyo cabbitaan. Wa wahabnaa lahu ahlah, Nebi Ayuub waxaanu u soo celinaan u hibaynay ehelkiisii iyo xigtadiisii, wa midlahum macahum, in kalena waa ugu darnoon u hibaynay, raxmatan minaa, naxariis xagga yaga ka ahaatay daraaddeed, wadikraa liuli lalbaab, iyo dadka aqoonta leh si ay wacdiyo waana ugu noqoto. Ilaahay isagoo arrimihiisa maaraynaya wuxuu yidhi: wakhud biyadik, gacantaada waxaad ku soo qaadaa Nebi Ayuubow diqfan, laan faraara leh, fadrib bihi, xaaskaaga ku dhufo oo walaa taxnad, dhaartaadana ha ku dembaabin. Innaa wajadnaahu saabira, waxaanu hellay baa Ilahay uhi isagoo imtixaanka ku sabray. Nicma alcabd, addoon baa wanaagsanoo Ayuuba, innahu awaab, Ilaahay buu in badan u toobad keeni jiray. Wadkur cibaadanaa, addoommaha yagii taariikhdooda ka waran iyo dadaalkooda, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, saddexdaa nebi, ulil aydi waalabsaar, waa kuwo u saaxiiba bay ahaayeen alaydi, awood, walabsaar, iyo aragti dheer. Innaa akhlasnaahum, annagu waanu saafi yeelnay, bikhaalisatin, saafi yeelid, dikra addaar, hiya dikra addaar ah, aakhiro in la xusuusto. Wa innahum, addoommaha iyo ambiyadaa wanaagsane, cindanaa, agtayada, la mina almustafayna alakhyaar, ambiyada la doortay bay ka mid ahaayeen. Wadkur, waxaa dadka u sheegtaa ood qisadooda ka warantaa, Ismaaciila walyasac, labadaa nebi, wadalkifli, iyo nebiga la idhaah, wa kullun min alakhyaar, dhammaantoodna waxay ahaayeen dadka mudan ee Ilaahay doortay. Waa taariikh nololeedkii qiimaha badnaa iyo dadaalkoodii dadkii wanaagsanaa ee hormuudka addoommaha Ilaahay ahaa oo ambiyada ah. Had iyo jeer afcaasha insaankuna waa ta isaga ka turjumaysaa, tilmaamihiisaasi waxay ka turjumayaan shakhsiyaddiisa iyo wanaaggiisa iyo dadaalkiisa. Waa waxa lagu garanaya qiimaha uu leeyahy. Addoonkuna marka uu Ilaahay amarkiisa qaato, wax cajaa'ib lahoo layaab labaa Ilaahay u fududeeyaa. Waxaan u sakhiray baa Ilahay uhi dabaylaha. Dabayl wuxuunaynu naqaanay mid dadka jajabiso oo duufaano wadato oo wax kala tuurto, Ilaahay laga magan galo. Tiibaaba isaga loo sakhirayoo gaadiid u ah, oo dayuuradda iyo tareenka iyo gaadhiga uu raacaya waa dabaylahaa soconaya. Si kale kolka loo eego, dabayshii waa tajrii biamri, waa dabayl amar qaadanaysa, isaga amraya: istaag, soo soco, sii soco, xaggan u baydh. Amarkiisaa isteerin u ah dabaysha kolba dhankay u dhaqaaqayso.
Ilaa haddii kale meel daran bay ka tuuri lahayd qofka. Rukhaa'an bimacnaa iyadoo dabacsan, layinatan ayiba, waa mid aan dhib lahayn oo dabayshii la yaqaanee dig iyo demta ahayd maaha, waa mid dabacsan. Asaaba xaysu asaaba, meeshuu doono, xagganuu ka kaxaynayaa, Qudus buu kaxaynayaa, bari buu u kaxaynayaa, galbeed, waqooyi, kolba dhankuu shaqo tegayo. Soco un buu leeyahay salafkeedii isagaa istaari. Taskhiirta Ilaahay mid la yaab badan bay ahayd. Addoonkaasun Ilaahay uu siiyo waxaa loo sakhiray washayaaiina kula bannaa'in wagawaas, wasakharnaa lahu shayaaiin. Bal shaydaankii la iska naari jiray oo askar isu rogee la amraya uun, inkaarqabihii aynu la ildarayn, meel aynu ka gallana aynu la'ayn, ayaa maanta la leeyahay meeshan dhis. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaahiila wajifaanin kaljawaab waquduurin raasiyaat. Xallow waxaa lala yaaba ee malikatu Saba ay la yaabsanayd, ay ku ashqaraartay, ku indhadaraatay, ku indhadaraandartay, shayaadiintan iyo cafaariiddaa waaweyn baa dhisaya. Bannaa waa wasaadkii, khawaas waxay dhex gelayaan badda. Hawl badan baa ku baxday in badda gunteeda maanta la tago oo weliba aan agab la isticmaaline bani aadam halkaa uu tago, qalabka la gashanayo iyo oksijiinta la qaadanayo iyo xirfadda la isticmaalayo wax aada u hawl badan weeye hadda, oo daraasad dheere ay ku baxday. Kan waa la dirayo, daf buu odhanaya, sagxad buu istaagaya, waayo waxay awood u leeyahin waxaan insigu karayn. Marka waxay badda u dhex gelayaan si ay jawharta iyo dhagaxaanta qaaliga usoo guraan. Wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad baa loo sakhiray. Halka hore ay ku cadfantay. Waxyaabaha loo sakhiray waxaa ka mid a qaar kale oo xidhxidhan, asfaad baa lagu xidhxidhayaa. Waa noocii amarka qaadan waayey, edabdaradiisa laga baqay, qaar kalaa loo diraya oo la figaynaya, halkaasaa isaga lagu xidhayaa si sharkiisa looga aamin noqdo. Waxaani shayaadiintu waa kilaab, kelbina cidda had iyo jeer iska leh ayuunbaa looga cawdaa, la yidhahdaa iga qabo. Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala shayaadiinta. Markaa wuxu uhi Ilaahay ka magan gala, acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Marka aad Ilaahay ka hoos gasho isaguna wuu sahlayaa. Silsiladahaasaa lagu xidhay. Waxa Ilaahay uu la hadlay Nebi Sulaymaana, wuxuu fasax buu siiyey cajiiba: haadaa caطaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Addoon addoommaha ka mida Ilahay sidaa yidhi, waxaasoo dadkaasaan kuu sakhiray oo dunyada oo dalka oo dabaylaha oo shayaadiinta, waa cataa deeqa le wey, waa deeqa leh. Haddaba adigu meeshaa doontana ku bixi, meeshaa doontana ka daah, adiga ikhtiyaarka iyo amarka aan ku siiyey ayaa Ilaahay wuu. Ilaahay baa hambaliyeeyo, wuxuu uhi innahu min innahu ina wa ina lahu cindanaa lazulfa wa xusna maab. Agtayada baa Ilahay wuri, agtayada wuxuu ku leeyay dhowaansho. Maxaad u malaynaysaa addoon Ilaahay u dhowaaday subxaana wa tacala? Arrin weyn weyn. Ma'aabku waa marjic fiican, meel wanaagsan oo loo soo laabto. Anigu iga agdhow yahay, agtaydana wuu ka casuuman yahay. Nebi Sulaymaan qisadiisu halkaa ah ayay ku dhammaato. Jawaabteedu waxa weeye wuu xil baxay, xilkii Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala. Waxaa isagana qisadii si Ilaahay uu xusayaa Nebi Ayuub, oo haddii wax loo dhiibay uu ku imtixaanaa Nebi Sulaymaan, nebiganna imtixaankiisu waa nooc kale. Wuxuu ku imtixaanan yahay isaguna wax uu waayey, waa caafimaadkiisii iyo cuudkiisii iyo xoolihiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii. Intaasaa musiibo iyo dhibaata ka soo gaadhay, isaguna wuu samray, sabir buu la yimi. Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaana wa tacaala. Samraana sadkiisuu helaa, qofka samrana Ilaahay baa sadkiisa siiya subxaana wa tacaala. Marka qisadana sidaasay u taagantahay, adiguna sabir. Marka la leeyahy wadkur, xus oo dadka u sheeg, dee waxaa laga faa'idaysta, waxaa laga macaasho wey. Ilaa qiso maaha un la iska warramayo dhagaha loogu raaxaynaye. Addoonkan Nebi Ayuub oo ambiyada Ilaahay ka mid ahaa, Qur-aanka meelo badan Ilaahay uu ku sheegay, isaga dhibaatada soo gaadhay waxay ahayd caafimaad daraa ku dhacday xagga jidhkiisa. Nebiyaduna had iyo jeer marka ay bukoodaan cudurkoodu mid weyn buu noqdaa.
Sidii Nebi Maxamed ba uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, mid idinka idinka mid a, laba ninoo idinka idinka mida xumadda qabata aniga ay qabata buu lahaa. Culayska iyo xanuunka iyo xumadda laba ninoo idinka idinka mida qabata ayaa aniga haysa. Macnaheedu waxa weeyaan xumadda isaga haysa mid inaga inaga mida haddii la saari lahaa naftuba horey ka socon lahayd, muu xejin kareen. Laakiin xanuunka nebiyadu ma aha mid lagu qurumaysto ama lagu naco ama foolxumo keena. Sida qisooyinka qaarkood waxay sheegayaan in Nebi Daawud xanuunsaysa meelaha had iyo jeer ka maqasheen oo dirxi galay, oo mararka qaarkood markuu tukanayo dirxigaa intuu iska soo guro halkan dhigdhigto, marka uu salaada dhammeeyo uu ku ceshado, markii dambe wadnaha uu ku dhowaaday uu qayladoonkan diray. Arrintaasi sax maaha, iyadu wax daliiloo sheegayaana ma jiro. Ambiyaduna dhowrsoonaantooda iyo siduu Ilaahay u jecel yahay heerkaa ma gaadho, xanuun noocaas kuma dhaco. Waxaa kaloo soo gaadhay imtixaankii ka mid ahaa ehelkiisii ayaa iyaguna ka dhintay. Ehelkiisii ama xaasaskiisii qaar ka midiina ku jiraan, qaarbaha ka soo hadheene. Adigu ehelka marka la idhaa dee waa ubadkii oorida, carruurtiina way ka dhinteen, xoolihiina wuu waayey. Intaasaa la isugu daray. Bal yaa xamilaya dee intaasoo dad iyo duunyo iyo caafimaad wixiiba israaceen. Awliyada Ilaahay way xamishaa. Intiiba Ilaahay wuu ka daweeyey. Waxaynu arkaynaa marka waxa isweydiin le annii masaniyo shaydaanu binusbin wa cadaab buuri. Ilaahu shaydaan baa isoo gaadhsiiye nusb. Nusbigu waa tacab, cadaabkuna waa alam, xanuun, dhib iyo xanuun buu shaydaan isoo gaadhsiiyey. Oo talow muxuu shaydaanka ugu riixay? Waxay culimmadu leeyihiin ta'aduban min Allahi subxaanah, isaga oo Ilaahay ka edebsanaya. Oo had iyo jeer wixii yara xun iyo wixii dhible Ilaahay looma nisbeeyo. Washaru laysa ilayka, siduu nebigu lahaa, wixii shari xaggaaga ma ahaan, khayrkuna gacmahaagu ku jiraa, haddana khayrkiiyo sharkaba Ilaahay baa haya. Culimada qayb ka midi waxay leeyihin shaydaanku dee qofka bani aadamkaa dhib wuu gaadhsiin karaa sida bani aadamkuba dhib isu gaadhsiiyaan. Iminka qof bani aadam dee dhib wuu kuu geysan karaa jidhkaaga iyo dee isaguna waa saasoo kale oo dee qofka Ilaahay uu ku sallidaya subxaana wa tacaala wax buu soo gaadhsiin karaa. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Riba cunayaashu buu Ilahay yidhi waxay u dhacdhacayaan sida uu dhacdhaco qofka shaydaanku uu dureeyo oo kale. Marka wuxuu ku durayn karaa shaydaanku oo wax ku yeeli karaa haddii Ilaahay kuu qadaro, sida bani aadamkuba marka Ilaahay uu kuu qadaro un wax kuu yeeli kara. Wax lala yaabana maaha taas. Waxyeeladaasi nooca ay tahay iyo ma xagga moralkiisa iyo waswaas ku yimid baa ma jidhkaa wax ka soo gaadheen, nas kuma cayimin. Labadaa tafsiirba way jiraan. Ilaahay baa doonay markaa inuu ka daweeyo nebigan. Rabbi subxaana wa tacaala wax waliba way u dhib yaryihin. Sida looga daweeye waxa weeye, meel baa Ilaahay u cayimay oo wuxuu idhi halkaa cagta ku dhufo oo biyaha ka soo bixi doona, biyaha cab kuna maydho, warkaagu u dhammaaday. Urkud birajlik, ragdigu waa ku dhufashada, jug kaga sii. Haadaa mukhtasal, mukhtasalku waa daraf miimiya, waa makaan yukhtasalu fiih, meel biyalahoo lagu maydhanayo. Baaridun wa sharaab, maauhu baarid wa sharaab, biyihiisu way qabow yihiin waana cabbitaan. Marka kuwaa qabowbaad cabbi, kuwaa qabowbaanaad ku maydhan. Marka wixii daakhilka iyo gudaha aad ka dareemaysay iyo waswaasaha iyo wixii dabadda aad ka dareemaysay jidhka xanuunkiisii, labadiiba Ilaahay baa kaa caafimaadiyey. Saasaa Ilaahay addoommaha ugu dhib yareeyaa wuxuu doonayo. Oo Nebiyullaahi Ismaaciilba markuu haraaday, Malakul Jibriil baa Ilaahay u soo diray, jug buu ka siiyey meel agtiisa dhulka ah, ayuu riiggii Ilaahay ka taagoo dee waynagaa weli cabbayna samsamkii biyahaa soo booday. Haraadkii Nebi Ismaaciil baa lagu daaweeyo isagiiyo hooyadii Aajara. Daynana waa ka macaashnoo way noo soconayaan inta adduunyadu jirto. Arrin kalaa dhacday oo xaaskiisu ku dhaartay inuu wax ku dhufan doono. Sababtu maxay ahayd? Qur'aanku ma sheegin. Dhaartaa iyada ah si aanu ugu xilmin ama ugu dembaabin Iyadana masalada Ilaahay faraj buu ka siiyey, wuu u qiilday odhan mayne, qiildaygu waa qawi, waa waxaan qawi ahayne, laakiin faraj baa Ilaahay uu ka siiyey, waa la furdaamiyey taana. In tattaquu llaha yajcal lakum furdaana, yajcal lakum furqaana. Ilaahay baa wuxuu uhi haddii Alla ka cabsataan arrimihiina Ilaahay furqaan buu bixin, macnaha wuu furdaamin doonaa, Ilahay baa idin kala furi. Marka xaaskii si aan dhibaata u soo gaadhin waa oridiisii u jeclaa, dhaartiina uuga kafaaro guto. Waxa Ilaahay uhi waxaad qaadaa shayga la yidhaahdo dikfan. Dikfigu waa laan weyn oo faraara leh, dee iskala caleemo. Laantu waa inagana roogna, caleemo badan bay leedahay, waa laan caleemo badan leh. Laantaasunbuu soo qaadayaa, fadrib bihi, ku dhufo xaaskaad, saa qab buu mar hal mar ugu siinayaa. Walaa taxnad, dhaartiina ha ku dembaabin. Dhaartii wixii uu ku dhaartay wuu fuliyey oo ah inuu iyada wax ku dhufto ah, iyadiina waxba may noqonin, labadiiba isku hagaagay. Waxaa ka sii horeysay wawahabnaa lahu ahlah, waanu u hibeynay ehelkii. See loogu hibeeyey? Waa loo soo nooleeyey, Ilaahay baa usoo nooleeyey subxaana wa tacaala intii ka dhimatay. Wa milahum macahum, iyo intii in la eg, intii in la eg bay dhaleen weeyi, si dhaqsa a bay u dhaleen. Intii ka dhimatay markii loo soo nooleeyey axfaad buu helay, daru awowu yahay oo iyaguna intii in la ega. Faa'iidada ku jirtana Ilaahay wuu tilmaamo, waxay ahayd naxariis xagga iyaga ka ahaatay iyo dadkuna inay ku cibro qaataan. Wixii caqli lihi Ilaahay awooddiisa ayay arkayaan, dabeetana Ilaahay bay weydiisanayaan fadligiisa iyo dheeraadkiisa, dhibkana Ilaahay bay ka magan gelayaan. Marka intaa Qur'aanku uu inoo sheega way nagu filan tahay, oo xaasku kanay tidhi iyo sanan bay caabudda iyo isagii bay ka baxsatay oo waxay tidhi mar haddii aad halkan gaadhay ood sidan u googo'day anigu ku sugi maayo, saacaddaa laga bilaabo waan kaa tegey. Ka tegiddiibuu ku dhaarto, wallahi haddaad iga tagto waxaasaan kugu dhufan. Dee waxaasoo dham waxay u baahan yihin daliil sugan, daliil sugan bay u baahan yihin. Sidaasibaa xataa tirada uu ku dhaartay inuu ku dhufan doono iyadana nasku ma cayimin. Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo sabir badan, Ilaahayna u toobadkeena subxaana wa tacaala. Addoommaha iyagii ka sheekee ambiyada hawa wanaagsanaa sida Nebi Ibraahim, inankiisii Isxaaq, kuu sii dhalee Yacquubo, wada ambiyaa ulilaydi. Alaydi waa alquwa walabsaar iyo aragti, awoodna way lahaayeen, aragti dheerna way lahaayeen. Inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Inaa akhlasnaahum, annagaa saafi ka dhignay baa Ilah ui, waanu hufnoonu haadinay. Bikhaalisatin waa ismi faacil oo u taagan bimacnaa masder, biikhlaasin bay ka dhigan, bikhaalisa ay biikhlaasin, saafiyeelid baanu saafi yeelay. Saafiyeeliddaasina waa maxay? Dikra daar, hiya dikra daar, waa khabar mubtadihiisi go-an yahay. Saafiyeeliddu Ilaahay sheegay waxa weeye inay u heelan yihiin, inay ku buuxsan yihiin, inay xusuusan yihiin aakhiro. Dad adduunyaba ma ahayna, dad aakhire ahaayeen. Marka addoon aakhire haddaad noqoto, Ilaahay baa ku shaandheeyo, ku safeeyey. Ilaa adduunyada wax wasakhayse baasha nashuushadda wadataa waa adduunyada. Marka icraabkeediiyo kolka la isku hagaajiye icraabyo badan baa la mariye, ka aynu u aragnay inuu fududya waa kaa. Wainahum cindanaa lamina almustafayna alakhyaar, agtayada waxay ka mid ahaayeen dadka la doortay ee mudan. Ismigan almustafayn waxa weeye ismi, waa ismi maqsuur sida Mustafa Muusa oo kale. Ismiga had iyo jeer waa si kale kolka loo eego waa mudakaru saalim, jamcu mudakaru saalim wey. Marka la jamcinaya jamca mudakaru saalimna qabla aakhirka waa la kasriyaa, sida mu'miniina, muslimiina. Kana qabla aakhirkiisii sida muhanahoo kale ayuu fadxisan yahay. Maxaa keenay? Waa masalo u baahan inaad shuraaxda dheer unbaad ka heli karaysaa. Waxa weeye ismiga maqsuurka ah marka had iyo jeer jamc mudakaru saalim laga dhigayo qabla aakhirkiisa lama kasriyo, laakiin waa la fadxiyaa, taasaa keentay. Marka laba ma aha, laakiin waa jamac isagoo qabla aakhirkiisu uu fadxisan yahay.
Wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullu min alakhyaar. Ambiyadaasina iyaguna waxay ka mid ahayn dadka Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala. Marka ciddii Ilaahay uu doortay baa dooran, dadkuna inay ku daydaanay tahay, diin baana loo doortay, iyaguna ay ku ammaanan yihiin inay hirgeliyeen. Wallahu aclam.